Ilaa Raasi Casayr, ilaa iyo Garacad, ilaa Galdogob, ilaa Buuhoodle cashuurta laga qaado baa dowladnimada lagu dhaqaaqa. Mana tuugsanno, dowladana wax nama siiyaan, annagaa isku filan, dowladnimana ka shaqaysa. Suma wallaahi, suma wallaahi bay ku baaqi jireen. Suma wallaahi inaanan qaadanayn waxa uu keenay. Waxaan u sheegaynaa Shiikha Aadan Madoobe waxa uu ku sameeyey ee dalka Soomaaliya oo dubbaa ugu garaacayo waa ciyowga habeen dhawaaqay weeye. Kama baxayso Villa Hargeysa, cid qaadanaysaana ma jirto. Dareennaa. Waxa ugu horreeyo maantaan kulankan uu kulansaday waxa weeye xaaladdii ka timi federaalka oo dhibaatada Soomaaliya. Soomaalidu waxay tidhaahdaa nin weyn hadalkuu yidhi waa geed qolofa ka dhacday. Xasan Sheikh maalintii la dooranayey ereyadiisii iyo maanta wuxuu ku hadlaayo waa maqlaynaa. Puntland mowqifkay qaadatay iyo sharciyaddii dowladnimadana bulshadu way ka dheragsan tahay. Waxaa la rabaa inaan iswaafajinno. Marka ugu horreysa, dowladda Puntland waa dowlad 25 jirsatay, waa dowlad Soomaaliya dhalisay, waa dowlad intii Soomaaliya maanta ay ku fadhido iyadu geysay weeye. Cid loo sheegayaa ma jirto. Xamar kuwa joogaana waa ogyihiin, kuwa Puntland joogana waa ogyihiin. Haddaysan indhaha iska ridayn, waxaan u malaynayaa meel ay ka noqdaan inaysan joogin. Waxaan leenahay Xasan Sheikh maalintii la doortay wuxuu yidhi Soomaali heshiisa, adduunkana la heshiisa. Laakiin maanta wuxuu keenay Soomaali kala tagtay, adduunkana la dirirtay. Sababtoo ah ereygiisa ugu horreeya buu ahaa. Wuxuu la diriirsan yahay Etoobiya, wuxuu la diriirsan yahay Kenya, wuxuu la diriirsan yahay Jabuuti oo maalmihii u dambeeyey xoogaa u tegtegey, wuxuu la diriirsan yahay Eritrea. Soomaaliyana waa kala dhaqaaqday. Waxa ugu horreeya wuxuu yidhi Puntland 24 sac bay ku burburaysaa. Ma su-aashaas baa nin weyn oo mas-uuli odhan karaa? Ninka ugu yari ma odhan karo. Waxa u xigay wuxuu yidhi loo joojin maayo. Xasan Sheekh shalay markii Farmaajo joogay 22-kii wuxuu lahaa wiilasha yararka ah oo shaqada loo diro maandhow dhiiqaha gelin buu lahaa. Maantana isagaa dhiiqadii lugaha kula jira. Shalay wuxuu lahaa waxa dalka ka jira wixii Puntland tidhaahdo oo Siciid Cabdulaahi Deni yidhaahdo baa dalka ka jira buu lahaa. Farmaajo wuxuu jira waxba kama jiraan. Maantana wuxuu leeyahay loo joojin maayo, isma qabanayso. Marka u horraysa horta isagu hays dhegeyso. Waxaan leenahay Puntland waa dal weyn, waa dowlad gaamudhay. Siciid Cabdulaahi Deni iyo dowladdiisa madax u ah, siyaasadda iyagaa loo igmaday, iyagaa ku hogaaminaya. Soomaaliya markii la fiiriyana waa barkeed weeye. Waxaa bulshada reer Puntland ama gobol Karkaar leeyahay dowladda Puntland go'aamaday gaadhay iyo qaraarkii ay soo saadhay marka ugu horraysa inay ku taageero, inay dhinac istaagno, kula shaqayno midnimadeenna iyo horumarkeenna iyo jidadkeenna. Soomaaliya kama dhacdo intii Boosaaso jid laga kaxayo Gaalkacyo in la geliyo, laakiin innaga waynu ka dhacday. 5 sanay waxay gaari laayihiin inay Muqdisho ka kaxeeyaan oo Afgooye geeyaan. Waxay gaari laayihiin inay Afgooye ka tagaan oo Jawhar tagaan. Waxay gaari laayihiin intay Jawhar ka tagaan inay Dhuusamareeb yimaadaan. Ma waxaasaa dawlad lagu sheegi karaa? Laguma sheegi karo wey. Awal baa annagaa geynay dowladnimada, Puntland baa geysay 2004-ii Imbagaati markii laga yimi, dowladnimada calanka huwan Puntland baa geysay. Maantana kalsoonida madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu yidhi waa kala noqonay. Anigu waxaan sugayay Jamhuuriyadda Puntland inuu ku dhawaaqaayo, laakiin maalmaha dhow baa la sugaaya oo baarlamaanka la geyn doono. Waxaan u sheegaynaa Xasan Sheikh, Xasan Sheikh inta uu isagu yidhi baa ugu filan. Wuxuu yidhi Daarood gabadhayda xaq kale oo wasiirka arrimaha daba noqonaysa. Wuxuu yidhi wasiirka amniga Mariixaan baa lahay oo waxaa noqonaysa wiil kale oo Abgaala. Wuxuu yidhi dalka waxaa hogaaminaya wiilkayga oo xaq leh. Xaqa uu sheegaya maantaan u sheegaynaa. Suma wallaahi, suma wallaahi bay ku baaqi jireen. Suma wallaahi inaanan qaadanayn waxa uu keenay. Waxaan u sheegaynaa Shiikha Aadan Madoobe waxaa la yidhi garcadaa odaya garta xaajada markuu galo isagaa loo haddana aan maraga gelin. Axmed Madoobe wuxuu galay asagaa isog. Waxa uu ku sameeyey ee dalka Soomaaliya oo dubbaa ugu garaacayo Waa ciyowga habeen dhawaaqay weeye, kama baxayso Villa Hargeysa, cid qaadanaysaana ma jirto. Xamse Cabdi Barre waxaan leeyahay, waa horaa nin gabayaaye wuxuu yidhi: "Halaco irreegba hadduu heli ka soo muuqdo," buu yidhi, "ninkoo lahayba waa wada habaadhaane, maxaad ku gelin?" buu yidhi, "Harti maxaad ku gelin hor haddii Alla keenay?" Xamsow, waxaan ku leeyahay meeshaas dhigtay baa aduu taallaa, xogayaa tahay, warkaagana cid qaadan mayso. Waxaanu sheegaynaa inaan Puntland isku filan tahay, una baahnayn dowladda federaalka iyo dad xoogaa cayra qaata uma baahnin. Waxaan raacinayaa nimanka xubnaha ka ahaa waagii wakhtigii dowladdu jidhay oo maanta iyagoo madaxweyne ah waxay leeyihiin waxaan noqonaynaa hoggaamiye. Gacantooda iyagaa isku dilay, iyagu iyagaa ka jawaabi doona. Laakiin annagu madaxtinimada iyada iyo dowladnimada iyada Siciid Cabdulaahi Deni baa nagu hogaaminaya, go'aankiisaana shaqaynaya, dalkana isagaa hoggaamin doona haddii Alla idmo. Aad iyo aad baa umahadsan tihiin. Waktigu waa kooban yahay, shirar badan baynu isugu iman doonaa haddii Alla idmo. Laakiin go'aanada Puntland kama laabanayaan. Dowladda Puntlandna cashuurna kama qaadaan, xoolana ma siiyaan. Ilaa Raasi Casayr, ilaa iyo Garacad, ilaa Galdogob, ilaa Buuhoodle cashuurta laga qaado baa dowladnimada lagu dhaqaaqa. Mana tuugsanno, dowladana wax nama siiyaan, annagaa isku filan, dowladnimana ka shaqaysa. Aad iyo aad ba umahadsantihiin.